Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xarigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga uu ku yeelan doono xaafadda Tawaali ee magaalada Burco. Wariyahayaga Axmed Shaafi ayaa warkan Burco inoogu soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku yeelan doono xaafadda Tawali ee magaalada Burco. Munaasibadan lagu furayey xafiisyadani ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaybta weyn ka qaatay furista xafiiska.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Xasan Axmed ama reer Saalax, idinbase u yaqaano, gurigan oo u furan aannu furnay oo aannu ugu talagallay in aannu ugu kaambeyn garayno xisbiga Waddani. Haddii aad maanta dalka waxa ka codeeya dumar iyo waxa ka coreeya iyo ragga dhallinyaradaaba ka codeeya. Maanta reer Saalax intii dhallinyarada ahayd iyo intii dumarka ahayd dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan oo ay run u siiyaan xisbiga Waddani.
Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii codayn jirayba halkanay taagan yihiin. Odayaashu waxba ma codeeyaan, dhallinyaraa codaysa, dhallinyaraduna waa u diyaar Waddani.
Ee Waddani Cabdikhadar Dhoocil inankii haystay in hadda loo aftuubay, Kulmiye uu aftuubay oo lagu riday saldhigga Oktoobar, uuna ku jiro sabadda iminka, ma garatay? Annagu yacni cidna ka biqi mayno, cid kastana runtaannu u sheegaynaa. Cid la afduubayo dambe ma jirto. Kaana haddii aan iminka si muqadisa loo soo daynin oo dhaba loo soo daynin, annagoo sidanna magacayaga, annagoo sidanna jiritaankayaga, annagoo sidanna waddaniyadayada, wax ayaannu doonanaynaa haddaan si dhaqsaana lagu soo daynin.
Kamid ahay ninkaaga la xidhay. Waxaannu nahay horta nimankii bixiyey guriga Waddani uguna beeqay iyo jegada Balidhiig. Waxa weeyaan waxaana lagu xidhayaana waxa weeyaan naftiinna iyo maalkiinna maxaa xusbi dadkii dalkiiba boobay aa u ahaan weyde. Waxa weeyaan dimuqraadiyad weeyaan waddanku. Waxa weeyaan dowladda Somaliland ama xusbiyadeedu 15 sannadood bay jireen. Anigu waxaan ahay guddoomiye dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Balidhiig, waxaana 15-kaas sannadood ahaa xubin ka mida xubinta dhallinyarada ee gobolka ee Kulmiyo ugu firfircoon. Laakiin siyaasaddu waa isbeddel. Dan joogta ma leha, saaxiib joogtaana male, dan joogtaa bay leedahay. Maantana waxa weeyaan waddanka dalka waxa dan iyo dalka dadkiyo dalkaba dan u ah xusbiga Waddani.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu mahad kasta oo ka shaqaystay furista xafiiskani.
Tacaala xadhigaan ka jaray waxa weeye xaafadda tan Oktoobar ama area Tawalli, waxa weeye aan guryo badan hore ka furay. Insha Allahu tacala wuxuu ka mid noqon doonaa guryaha Waddani halka kan ka shaqayn doona. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashii raggii dadkii soo agaasimay ee gurigan ka soo shaqeynay waa ku mahadsan yihiin. Haddii Alla ka dhigo shaqadiina waa bilaabaynaa. Wakhtiga kaambeynku wuu soo dhow yahay. Hadda waa xilligii diyaargarowga, guryihii baynu diyaarinaynaa. Waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba inaynu dhalinno. Waxaynu doonaynaa dowladnimo wanaagsan oon qabyaalad ku dhisnayn. Waxaynu doonaynaa dad walaala ah iyo dal walaala inaynu samayno oo waxa weeye aan magaalo aan kala qaybsanayn, Burcoo aan laba ahaynee midabaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Alla ka dhigo dalkoo aan qaybsanaynoo midabaynu doonaynaa biidni illahi tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Gurigana insha Allahu tacala Allaha barakeeya. Wuxuu inoo noqon doonaa xarumaha aynu ka shaqayno. Haweenka aadka u agaasiban runtii hablaha u badan ee halka jooga, aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada intii ka soo shaqaysa.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.